Caasimadda Hargeysa ka sameeyeen dhinaca jidadka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfadhe. Shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa bilaabay inay si dhow la shaqeeyaan maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka oo si weyn u dhaqaajiyey adeegyada aasaasiga ah ay u hayaan shacbiga caasimadda. Dhaqdhaqaaqyada waxqabad ee ka socda caasimadda waxa uu horseeday in sagaalka degmo ay ku tartamaan dhinaca horumarka, iyada oo mashaariicda dowladda hoose fulinaysa qaarkood ay ku hirgalaan iskaashi laba geesooda. Maayarkuna waxa uu culays ka saaray inuu shaqada uu ummadda ugu dhaartay uu ku foofo kuna ekaado, taasi oo toosisay nidaamka shaqe ee dowladda hoose. Waxyaabaha lagu majeertay ee guddiga fulinta ee dowladda hoose waxaa ka mid ah isku duubni iyo khilaaf la'aanta ay ku wadaan shaqada maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Muddo sanad iyo badh ay golaha deegaanka cusub ay xilka hayeen, waxay dhiseen ilaa 20 wado oo isugu jira kuwo dayactir weyn lagu sameeyey iyo qaar cusub, kuwaasi oo ay bulshadu mahadisay. Waxaa kaloo ay xoojiyeen daahfurnaanta iyo nidaamka maamul ee dowladda hoose ay muddo dheer ay hadheeyeen dhaliilo. Ugu dambeynna waxaan ku boorinayaa duqa caasimadda Hargeysa inuu kusii taagnaado qorshaha horumarineed caasimadda ee shantii sannadood ee lasoo dhaafay ee ummadda reer Hargeysa uu ballanqaaday. Waxaa kaloon ammaan u hayaa golaha deegaanka caasimadda oo dhaqan ahaan iyo shaqo ahaanba wax badan ka fahansan hawsha loo doortay, islamarkaana guddida fulinta ee dowladda hoose ay ka taageerayaan howlaha baaxadda ee loo soo doortay.